Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada, daawadayaal, barnaamijkeenii Xiisaha Wararka. Maanta waa maalin Salaase ah ama Talaado ah, bisha Disembarna ay tahay 16, sanadkuna waa 2025-ka. Puntland ilaa iyo sagaal qof oo laga soo qabqabtay degmada Baran ee gobolka Sanaag ayaa haatan loo dhaadhiciyey xabsi ku yaala magaalada Boosaaso ee Puntland. Sagaalkaasi qof ayaa Puntland waxa ay dhammaantoodba kusoo eedeysay in degmada Baran ay ka abaabulayeen xaflad lagu taageerayo Somaliland. Dadka lasoo qabqabtay ee xabsiga Boosaaso lagu xidhxidhay waxaa ku jira taliyihii blaceka ee degmadaasi Baran ee Somaliland, nin sawirqaado ahaa iyo weliba dad kale. Somaliland ayaa toddobaadkan degmooyinka Baran iyo Laasqoray u magacowday maayiro cusub, hase yeeshee maayiradaasi cusubi kuma jiraan dadka haatan lasoo xidhxidhay ee Boosaaso la geeyey. Waa markii ugu horreysay muddooyinkii dambe ay ama muddooyinkan dambe ay Puntland qaado tallaabooyin ka dhan ah Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Marka halkan laba saliidood baan ku hayaa, Bedrigo.
Waan gartay.
Labadaba Jannaad baa ku qoran.
Waan gartay.
Laakiin waa kambaniga Jannaad.
waa kambaniga Jannaad soo Waan gartay.
Tan way yaqaanaanoo migraineka iyo dhanjafka, waa taayar iyo dhanjafka iyo madax xanuunka iyo qoorta geesaha, waxaasoo dhan ayay ka dawa tahay.
Waan gartay. ayuu ka dawa Waan gartay.
Marka isla kambaniga waxay sameeyeen mid kale oo ah saliidda timaha.
Waan gartay.
Timaha mar haddii la yidhahdo waa timaha daata, kuwa durka, Nafaqeynta, kuwa go'a.
oo nafaqeynaya. Waan gartay.
Marka isla Jannaad baa samaysay. Dowladda Maraykankuna way approve garaysay.
Waan gartay.
FDA da qaabilsan baan malaynaya. Marka dadku marka ay dukaanada ama online-ka ka iibsanayaan, Yaana iskaga khaldamin.
yaana iskaga khaldamin labada. Waa sax.
Marka isla Jannaad wey labadooda magacoodu, laakiin midna waa migraineka iyo madax xanuunka iyo dhanjafka, midna waa tii timaha Nafaqeynayay.
Waa tii migraine-kii oo nafaqeynaysa. Oo ka ilaalinaysa inay daataan.
Inay daataan.
Very good.
Noocii Yaasiin Ducaale iyo waa hawshiisi.
Waan gartay. Waa saas.
Marka waa in sidaa loo kala gartaa labadaas saliidood.
Waan gartay.
Online-ka markaad ka dalbanaysid, waxaa ku qoran hair oil taa. Kan waxaa ku qoran migraine and headache relief.
Waa kaa.
Marka intaasaad ku kala garan kartaa.
Haddii aad doonaysid inaad dalbatid, waxaa laguu keenayaa gurigaaga iyo goobtaada adigoo jooga. Waxaanad ka dalban kartaa platformska ama social mediaha qeybaha kala duwan ay ku leedahay, sida Facebook, TikTok iyo weliba aaladaha kala duwan. Nagala soo xiriir oo soo dalbo Janaad Hair Oil oo kaa caawinaysa dhammaantood waxyaabaha kala duwan aan soo sheegay, ama nagala soo xiriir telefoonada shaashada ku qoran. Janaad Hair Oil ayaa la isku arkay.
Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaa toddobaadkan xanibay ilaa iyo afar qof oo dalxiisayaal Yurubiyan ah oo ka dhoofayey garoonka dayaraduhu ay ka haadaan ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, magaalada Garoowe. Afartaasi qof waxaa Puntland ay ku eedeeyeen inay fasax la-aan ay tageen magaalada Laascanood ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inkasta oo maalin kadib afartaasi qof ee dalxiisayaasha ahaa loo ogolaaday in ay garoonka Garoowe ka dhoofaan, haddana Puntland waxa ay ku andacoonaysaa in dalxiisayaashaasi ay hore fasax uga haysteen Boosaaso iyo Eyl in ay ku tagaan dalxiis, hase yeeshee ay u hoosgeliyeen in ay markaasi fasax la-aan ku dhiiradaan oo ay booqdaan amaba ay tagaan magaalada Laascanood. Safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalka Sweden ayaa bilowday in Soomaali Sweden laga soo tarxiilayo ay u samayso waraaqaha loo yaqaano go home ee la siiyo qofka dalkiisa dib loogu celinayo. Sida ay xogo hoose sheegayaan, safaaradda Soomaalida ayaa hawshan ku dhiiratay kadib markii ay heleen ama amar uu uga yimid ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Dowladda Sweden ayaa door bidaysa in ay dalkeeda kasoo musaafuriso dadka Soomaalida ah ee dalkaasi ku jooga sharci darrada, qaarkoodna ay ku jiraan xabsiyada waddankaasi. Dadaal weyn oo ay dowladda Sweden qaaday si Soomaalida sharci darrada ku joogta dalkeeda ay dib ugu celiso Soomaaliya ayaa waxa ay heshiis la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu matelayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ay warbaahinta Sweden ku warramayso. Sweden waxa ay siisay dowladda federaalka ee Soomaaliya lacag dhan nus milyuun lacagta crownka loo yaqaano ee dalkaasi Sweden In dowladda Soomaaliya ay si ay dowladda Soomaaliya uga hesho ogolaansho in Soomaalida loo tarxiilo oo dib loogu celiyo waddankoodii hooyo. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna ka gaabsatay in ay wax dhaqaale ah ka heshay ama ay ka qaadatay dowladda Sweden. Hore ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshiisya ula gashay dowlado shisheeye si dalkooda ay dib ugu soo celiyaan ama ay ugu soo musaafiriyaan dadka sharci darrada ku jooga. Dalalkaasina waxaa ka mid ah waddanka Germany.
Bismillah. Waxaa marka koobaad u mahad celinaya Ilaahay subxana wa tacaala, marka labaad Musta Cali Xaraare iyo dhammaan walaalaha daafaha caalamka daawada ee ku xiran kaftanka siyaasadda. Waxaan markhaati ka ahay saliidan hadda aan hayo oo Yusra la yidhaahdo, Yusra Massage, aanan waxba ku daraynin, inaan run sheegan aan qof muslim oo ahay, inaan anigu ahay dadka isticmaala. Xalay oo ugu dambeysana aan isticmaalayay saliidan oo aada ugu fiican, walow aniga dee sijilba ay xanuunayno, siyaabo kale aan u isticmaalayay, aada ugu fiican dadka murqaha xanuunaya ama lafaha, khaasatan qofka raba inuu hooyo ama aabbo ka ducaysto. Waxaan dhihi lahaa taad kaga ducaysan lahayd waa tane, kaga ducayso. Dadka lafaha iyo murqaha iyo kalagoysyada iyo oofta iyo maxay ahayday dhan walba xanuunayo, waa u daawo Ilaahay iidankiisa.
Howlgallada ICE ama hay-adda laanta socdaalka ee dalkan Maraykanka ayaa sababay in maxaabiis fara badan oo ay hore uga qabteen loo raro meel ka baxsan gobolka Minnesota, kuwaasi oo ay markii hore kasoo qoqoteen magaalooyinka mataanaha ama gobolkan guud ahaan Minnesota. Waxaana walaac ay geliyeen dadkaasi lasoo qabqabtay ee dib loo raray qareenadii iyo looyaradii u doodayey iyo weliba ehelkii dadkaasi ay ka dhasheen. Boqolaal qof oo hay-addaasi laanta socdaalka ICE lagu magacaabay ee dalkan Maraykanku ay soo xidhxidhay ayaa lasoo geliyey ama lagu soo xidhay meelo ku yaala gobolkan Minnesota, kuwaasi oo bishii ugu horreysayba markaasi loo wareejiyey xarumo ka baxsan gobolkan oo ah gobollo kale oo aada uga fog gobolka Minnesota. Bishan aan ku jirno 8-deedii ayaa dayuurad ay leedahay shirkad lagu magacaabo Global X Airline ay garoonka dayuuradaha ee St Paul Minneapolis waxa ay ka qaaday dad ay ICE soo qabqabatay oo boqolaal gaadhayay, waxaana dadkaasi loo qaaday amaba ay u kicitnatay diyaaraddaasi gobolka Texas. Maxaabiista ay ICE gacanta ku hayso haatan ayaa qareenada u doodaa ay aada runtii uga walaacsan yihiin in maxaabiistaasi ay raraan amaba meel kale ay geeyeen ay adkaanayso in lala xidhiidho si markaasi loogu doodo maxaabiistaasi ama loogu dacwoodo. Waxaa kale oo qareenadu ay ka dayriyeen in iyana ay adag tahay in eheladoodii iyo dadkii maxaabiistaasi ay ka dhasheen in ay la soo xidhiidhaan amaba ay kusoo booqdaan maxaabiistaasi xabsiyada gobolkan haddii ayba ku xidhan yihiin. Dhowaan ayay ogaadeen dadka ehelada iyo weliba qareenadu in dadkan ay u socdaan amaba ay doonayaan in ay soo booqdaan amaba ay qareenadu rabaan inay u dacwoodaan inaanay jooginba gobolka Minnesota, oo mar hore loo qaaday gobol uu ka mid yahay gobolkaasi Texas oo aada uga fog marka loo eego masaafada uu u jiro Minneapolis ama gobolkan Minnesota. Ilaa iyo haatan howlgalladaasi ICE ama hay-adda laanta socdaalka ee dalkan Maraykanku ay ku qabaqabanaysay dad u badan Soomaali ayaa weli ka socda gobolkan gudihiisa, gaar ahaana magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis. Shalay oo u dambeysay hay-addu waxay howlgal ballaaran ay ka qabatay suuqa weyn ee Soomaalidu ay ka dukaansadaan ee loo yaqaano Karmel, halkaasi oo ay isku dhaceen dad iyaguna difaacayay in suuqyadaasi gudaha loo soo galo, iyadoo ICE ama hay-adda laanta socdaalka ee dalkan Maraykanku aanay haysan waran ama warqado maxkamadeed oo saxa, kuwaasi oo doonaya in si jujuuba ay dad uga ugaadhsadaan meelaha ama goobaha ganacsi ee sida badan u ah baraha bulshada ama dadka Soomaaliyeedba ay u yimaadaan ganacsi iyo inay mararka qaarkood isku wareystaan ama ay ku sheekaystaan. Jawiga gobolkan Minnesota oo qabow daran uu ka dhacayo ayaa weli ay adag tahay in dadku ay iska caabiyaan xoogagaasi ICE oo mar kasta weerar kusoo qaadaya meelaha iyo xaafadaha ay degaan dadka Soomaalida ah. Dad badan oo caddaan u badan oo dalkan Maraykanka U dhashay gaar ahaana gobolkan Minnesota ayaa had iyo jeer heegan u ah in ay difaacaan dadka Soomaalida ah iyo weliba dadka laga tiro badan yahay ee gobolkan ee la doonayo in si sharci darro ah lagu duudsiyo xaqooda amaba loo qabto, iyadoo la doonayo ama dadkan ay ku dacweeyaan in sharci ay tahay in qofka loo soo maro dariiqooyin sharciya oo dowladda iyo dastuurka Maraykanka uu waafaqsan yahay, ee aanay noqon si sharci darro ah in dadka loo jujuubo ama loo qabto, weliba ay qabtaan ciidamo aan wejiyadoodu aanay muuqan oo si fiican ama si adag u hubaysan, islamarkaasina isticmaalaya mid ka mid ah sunta dadka ka ilmeysiisa oo ay dadku sheegeen inay tahay mid aada u awood badan oo qofku uu markaasi geli karayo halis, islamarkaasina uu cusbitaal galo. Waxaa hoos u dhacay dhaqaalaha iyo meelaha businessyada ah ee ganacsi ee ay dadka Soomaaliyeed ku leeyihiin gobolkan amaba ay caanka ku ahaayeen, ay ka mid yihiin bakhaarada waaweyn ee jumladaha soo dejiya oo ay dad badan oo Soomaaliya ka shaqaystaan, makhaayadaha, meelaha cafeteriada, dukaanada iyo goobaha yaryar ee ganacsiga ee Soomaalidu inta badan ay caan ku ahayd gobolkan, kuwaasi oo dadkii macaamiisha ahaa ay markaasi ka joogsadeen amaba aanay tegin, iyagoo ka cabsi qaba in halkaasi dhibaatooyin ay ka soo gaadhaan. Dadka Soomaalidu waxay yaqiinsadeen qofku sharci ha haysto ama yuu haysanin in marka hore ICE ay ula macaamilayso si adag oo qofka intay xoog ku qabtaan baabuurka kala soo degaan, sida aad shaashadahaba ka aragtaan, ay dhulka la dhacaan, dusha kaga fadhiistaan, nabare u geystaan, laga yaabo qofkaasi in uu cillado caafimaad markiisii hore lahaa, dabeete xanuunadii ay dhib kale u keenaan. Shalay Karmel oo ah suuqa ganacsiga Soomaalida waxa ay ku qabteen oo ay dhulka jiifiyeen, weliba dusha ay kaga fadhiisteen haweeney uur lahayd oo iyaguna aanay ogeyn, islamarkaasina aanay weydiin in ay xaamilo tahay, taasi oo iminka dacwadeedii ay socoto. Dad badan oo kale ayaa iyana dacwada ku furay hay-addaasi laanta socdaalka dadka ay markaasi jirdilka iyo dhibaatooyinka ay u geysanayso. Gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalooyinka mataanaha ee St Paul, ayaa iminka waxaa yaraaday isu gudubkii iyo isu socodkii dadka Soomaalida ahaa oo markii hore ahaa dad iska warhaya, isu gudba, xaafadahana soo booqda oo markaasi isugu yimaada baro kulan ama barkulanno u gaar ah dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka caagay in hay-addaasi laanta socdaalku ay ugu timaado, ay soo gasho oo ay qabqabato, dabeetana ay geeyaan xabsiyo ka fog gobolkan Minnesota amaba warkooda la waayo. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis. Barnaamijkeenii xiisaha wararkana maanta intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, warkan warka inoo xiga waa Cali Xalaadhe oo dhammaantiin idinka tegaysa ayo nabad geliyo.